Askarta sow qaranka askar umay ahayn? Ma beel bay askar u ahaayeen? Inaynu xishoonnaa wacandii. Qarankay askar u ahaayeen. Madaxweyne Cira malayn maalintay askarta qaranka noqdeen ayaa loogu talagalay in halkii shaqaaqa ka jirtaba loo qaado, ama ay ku dhintaan ama ay shaqaaqadaasi danto. Waxaanaynu ka hadlaynaa, ilmadaryaal, waa khalad. Waxaan leeyahay cayladii iyo ehelkii ay ka baxeen, waxaan leeyahay samir iyo iimaan, walaalayaal, Ilaahay haynaga siiyo. Idinku digan maayo wallaahaya, laakiin dee aynu khaladka iska qabanno. Aniga walaalkay maalintuu askari qaranka u noqdo, halkii shaqaaqa ka dhacday in la geynayo waanoga, inuu ama ku dhimanayo ama ka badbaadayo waanoga. Qarankuu ka mushahar qaataa, qarankaa geynaya halkii hawli ka jirto. Maxaa afartii ama saddexdeenna askari ka soo dhex saaray askartii meesha ku dhimatay? Sababtaynu uga soo dhex saaraynaa maxay tahay? Waa khalad. Badow baana tii shaambadda halkaa wixii ka dhacay baana doonaysaan inaad qaadataan, laakiin ma garanaysaan sidaa shaambadda u qaadanaysaan. Waa khalad. Halkaa askar fara badan baa ku dhimatay oo qaranka ah shaqaaqada iyo dadkaa reer Awdale kacsanaa ayaa ku dhimato, shacab iyo askariba waa dhimatay. Ilaahay haynaga damiyo. Waana qaranka aynu garab taagnaano. Maantoo kale qaranka dhibaata ku furani oo waa aragtaani, waaraynu qaranka garab taagnaano. Qolada Maxamed Abakar ee goobtay ka mudaharaadaysay Qoorlugud iyo TikToka mudaharaadka ka wada, inta kale Habar Jecle mudaharaadaas iyaga reer Xasan Bustaa la yidhahdaayo, meel loo socdo iyo meel laga socdo iyagu midna waruba hayaan. Habar Jeclo, Habar Jeclo, war Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waa run, laakiin waxaanaa ku jirtaa waa inaa hoos u eegtaan. Muxuu yahay? Askartu qarankay dariiska u sidatay, qarankay u dagaalamaysay, qarankaa halka shaqaaqa ka jirta iyo ehelkii ay ka baxeen, waxaan leeyahay samir iyo iimaan, walaalayaal, Ilaahay haynaga siiyo. Idinku digan maayo wallaahaya, laakiin dee aynu khaladka iska qabanno. Aniga walaalkay maalintuu askari qaranka u noqdo, halkii shaqaaqa ka dhacday in la geynayo waanoga, inuu ama ku dhimanayo ama ka badbaadayo waanoga. Qarankuu ka mushahar qaataa, qarankaa geynaya halkii hawli ka jirto. Maxaa afartii ama saddexdeenna askari ka soo dhex saaray askartii meesha ku dhimatay? Sababtaynu uga soo dhex saaraynaa maxay tahay? Waa khalad. Badow baana tii shaambadda halkaa wixii ka dhacay baana doonaysaan inaad qaadataan, laakiin ma garanaysaan sidaa shaambadda u qaadanaysaan. Waa khalad. Halkaa askar fara badan baa ku dhimatay oo qaranka ah shaqaaqada iyo dadkaa reer Awdale kacsanaa ayaa ku dhimato, shacab iyo askariba waa dhimatay. Ilaahay haynaga damiyo. Waana qaranka aynu garab taagnaano. Maantoo kale qaranka dhibaata ku furani oo waa aragtaani, waaraynu qaranka garab taagnaano. Qolada Maxamed Abakar ee goobtay ka mudaharaadaysay Qoorlugud iyo TikToka mudaharaadka ka wada, inta kale Habar Jecle mudaharaadaas iyaga reer Xasan Bustaa la yidhahdaayo, meel loo socdo iyo meel laga socdo iyagu midna waruba hayaan. Habar Jeclo, Habar Jeclo, war Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waa run, laakiin waxaanaa ku jirtaa waa inaa hoos u eegtaan. Muxuu yahay? Askartu qarankay dariiska u sidatay, qarankay u dagaalamaysay, qarankaa halka shaqaaqa.